Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhowaada kulan ciyaareedka xiisaha badan ee u dhexeeya degmooyinka kale ah Yaaqshiid iyo sidoo kaleeta degmada Waaberi ee gobolka Banaadir. Hagaag, waa la baasta markan kubadda. Yaaqshiid ayaa ciyaaraysa oo eed kooxdii fiinaalka gaartay xilligaasi. Mustaf waa kan markan, Mustaf, Mustaf waa kan. Ugu dambayntii weli Mustaf ayaa wata. Mustaf weli isagaa haysta markan kubadda. Mustaf waa kan, waa u dhex jiray. Weli Mustaf ayaa haya. Mustaf ugu dambeyn bannaanka ayay ka martay. Waa Xuseen. Xuseen markan waxa uu la ciyaaray saaxiibkii. Waatan Waa Beri, waa lasoo tuuray. Cabdifitaax Cali Diine ayaa raadsanaya. Cabdifitaax waa kan, Cabdifitaax afka hore, Cabdifitaax oh! Hagaag, markan abwaanka waa uu soo shaqogeliyey. Markan waa kan fursad fiican Yaaqshiid, waa tan fursad daabiya Yaaqshiid, weli afka hore Mustaf, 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 weli Yaaqshiid. Oh my God, waa iska khasaariyeen degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Waa kan mar kale lambarka 10aad ee Yaaqshiid, fursad daabiya Yaaqshiid, waa tan Yaaqshiid, Yaaqshiid weli fursad daabiya Yaaqshiid. Oh! Lambarka 9aad ee degmada Yaaqshiid, ciyaaryahanka lagu magacaabo Yaxye Abuukar, waa uu khasaariyey fursaddaasi. Yaaqshiid waa Beri ee qalad sameeyeen, ugu dambayntiina waa loo soo farsameeyey. Waxa uu ah jaanis qaladkiisu u lahaa ciyaaryahanka lagu magacaabo Yuusufey oo islaa bixi kubaddaasi, balse lambarka 9aad ayaa cariiriyey difaaca. Ugu dambeynna kubaddii soo qabsaday isagoo dhan u soo ceshtay, halka markaasi uu dhacay, laakiin ugu dambeyn Mustafa. Agaag, 39 daqiiqa ayay sheekadu maraysaa. Oo gool ayaa degmada Waa Beri waa u badbaadiyey laadka xorta ah. Cabdisalaan Cilmi Raaga ayaa tuuraya. Laacibka lambarka 18aad ee Yaaqshiid ayaa tuuri doona. Cabdisalaan Cilmi Raage waa kan. Cabdisalaan oo miss biaj, bannaanka ayay ka martay. Waxa uu sameeyey dadaal fara badan. Hal daqiiqa ayaa lagu daray qaybta hore ee ciyaarta. Qaybta hore ciyaarta ayaa soo idlaatay, saaxiibayaal. Waa Beri 0, Yaaqshiidna 0. Hagaag, markan waa la bilaaba qaybta labaad ee ciyaarta. Yaaqshiid ayaa markan kubaddii haysata. Sacdo waa kan, waa laga reebtay. Ugu dambayntii Mustafa ayaa gedinaya, Yuusufe ayaa iska soo saaray. Markan Yaaqshiid ayaa la weeraraya. Markan waa tan Waa Beri, Waa Beri, Waa Beri, Maxamed Abuukar Mursal, Waa Beri. Ah, birta, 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 birta! Oh my God, Waa Beri waxa ay heleen fursad daabiya, laakiin ugu dambeyntii waxaa laga dhigay offside. Cabdifitaax Cali Diini ayaa markaas u dhigay Maxamed Abuukar Mursal. Ugu dambayntiina waxa uu ka garaacay birta sare. Lambar 9 ayaa imaaday sidoo kale Cusmaan Bashiir. Markan Waa Beri oo waa Beri gool, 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 waa Beri gool! Alla Waa Beri, alla Waa Beri, alla Waa Beri, maxay la timid goolkii natiijada! Alla Waa Beri, maxay ku xisaabtamaysaa dhibcaha Yaaqshiid! Waayahay, Waa Beri markan weerar ayay samaynayaan. Waa kan Maxamed Abuukar oo laad xora mar kale degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Kani halistiisa ayuu leeyahay, waa afka hore ee goosha ayuu yaalaa. Mahad Haaruun, Mahad Haaruun, Mahad Tonil! Waa Beri waa ila timid goolkii labaad ee ciyaarta, labaad ee ciyaarta ayay la yimaadeen. Tani waxa ay dhibaato ku noqonaysaa Yaaqshiid. Tani waxa ay niyadda ka dilaysaa degmada Yaaqshiid. Mahad Haaruun ayaa ka shaqeeyey laadkan xorta ah. Mahad waxa uu qaaday si qurux badan, waxa uu geeyey laad kaloo qurux badan. Ugu dambayntii goolayaha ayaa tuftay. Cusmaan Bashiir Aadan ayaana shabaqa ku dharbaaxay goolka. Waa uu gooyey mar kale, mar kale waa kan, waa uu galay Yaaqshiid, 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 Cabdiweli oh! Waayahay, markan weerar ayay samaynayaan Waa Beri, waa ay soo galeen Waa Beri. 3 gool iyo 0 Waa Beri, Fursad kaloo dahabiya, ciyaaryahanka lagu magacaabo Sacadow ayaa siiyey baas dhex bixisa. Ugu dambayntii Maxamed Abuukar ayaa dhammaystiray, laakiin Cusmaan. Ciyaaraha soo laabashada inay ka dhacaan garoonka jaamacadaha. Maxamed Abuukar Mursal goolayaha ayuu ku yidhi yaa soo bax ku yidhi. Ugu dambayntiina difaacyadii waa ay awoodi waayeen. Waayahay, markan Sacadow waa kan, waa u hordhigay. Fursad fiican, fursad fiican. Ugu dambayntii Hariidka ayaa difaacaya, difaaca khibradda wanaagsan ee degmada Yaaqshiid. Mar kale wuu u gooyay Hariidka. Hariidka ayaa haysta, saaxiibka ayuu la ciyaaray. Waa kan markan, waa weli waa lagula dagaalamayaa. Yaaqshiid waa ay ciyaareen. Waa Beri ayaa markan la wareegtay. Cusmaan Bashiir Aadan Hariidka ayuu hortaagan yahay. Waa tan, Waa Beri, Maxamed Abuukar. Unbelievable, unbelievable! Waa waxaan la aamini karin waxa uu samaynaya daayarkani, waa waxaan la aamini karin. Waxa uu tusayaa inuu yahay mid ay ku daydaan ciyaartooyda daayarka. Waxa uu tusayaa inuu yahay mid ka soo miro dhalay tababarkii uu ku soo qaatay akademiyadaha dalka Maraykanka. Bashiir Aadan ayaa ka shaqeeyey, Hariidka ayuu dhinac uga leexsaday. Ugu dambayntii waa uu istaagay Hariidka. Cismaanna Maxamed ayuu u xaday iyadoo dhulka taaban. Alla, tani maxay taariikhda geli doontaa? Waa Berina waxay leeyihin bye bye Yaaqshiid. Ree Waa Beri waa ay kaceen. Waa tan markan weerar ayuu sameeyey Saadaq. Waa kan Saadaq, waa uu soo galay Master Saadaq. Saadaq, Saadaq waa uu soo gadiyey Maxamed Abuukar Mursal. Mursal, oh no! Kani waa kan ciyaarta wax ka bedelay. Kani waa kan tusay in Waa Beri wax waliba ay samayn karto, fursad dahabi iyo goolka calanka ay ku dhalin karto. Oh, goolahayaha ka badbaadiyey markan degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir. Waa la soo dhigay. Oh, mar kale abwaanka. Ciyaartiina, saaxiibayaal, waa ay soo idlaatay. Waa Beri sidoo kaleeta Yaaqshiid waxay ku soo idlaatay 4 gool oo Waa Beri ay ku badisay 90-kii daqiiqa kulan ciyaareedkan xiisaha badnaa, iyadoo markaasi guuldaro xanuun badan dhabarka loo saariyey degmada Yaaqshiid.